Wafdiguus hogaamiyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Usageeka Reer Duusaankanagadi gudo magaalada Baydhabo. Maybana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye uusa ka dhawaayay gudo magaalada Baydhabo kusameega madaxweynaha, xildhibaano, wasiiro iyo ururada bulshada qaybasha shalduwan. Intaasay tikureed gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayba la hangalbiyey hoolka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana usukulun usla qaaday xubno guddiga joogtada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, usugoona faahfaahin usukubi safarkii shay usukama qanaayay wadanka banaanshay. Saasaato gudoomiyaha iyo mayba jawaab kulul usukubiyey warqad been abuure oo la sheegay inay kubati xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka.
Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahadinaya soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha lahayd ee sidaad sharafta leh ee aad iigu soo dhaweyseen magaalada Baydhabo, oo runtii muddo haddii ninna si u fiiriyo, nin kalena si u fiiriyo, macnaha waxaa waaye qofna ay la tahay inaan muddo dheer ka maqnaa, qofna ay la noqonayso inaan muddo gaaban inaan ka maqnaa. Marka kolley muddo waxay ahaataba, ama ha dheeraato ama gaabnaato, muddaan ka maqnaa magaalada. Waxyaabihi aan oga maqnaana waxay isugu jireen socdaal, shaqooyin iyo fasax yaroo gaaban oo marka maadaama baarlamaanka fadhigii saddexaad uu noo soo gabagaboobay, aan fasax yaroo gaaban aan qaatay oo reerihii inaan kusoo booqdo. Runtii markaan halkan ka tegaya Baydhabo, markaan ka baxay, waxaa jiray kulan muhiima oo sina aana looga baaqsan karin oo 3 maalmood magaalada Muqdisho aan uga qayb galayna, annaga iyo dhammaan guddoonada kala duwan ee baarlamaanada dowlad goboleedyada kale iyo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalkaba. Marka kulankaas saddexda maalmood markaan dhamaystaan sii gudbay oo waddamada Yurub waddan ka mid aan sii gaaray, halkaasoo inta muddadii yareed aan joogana ay igu suurto gashay inaan hay'ado kala duwan inaan la kulmo oo khusuusan aan kala hadlo marka waxyaabo marka ku saabsan horumarinta ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxyaabo badan oo wanaaga waxa waaye waan kala soo kulannay, ballanqaadina waa jiraan, waxyaabo aan ka wada shaqayn doono oo haddaba aan ogahay inay diyaar yihiin ayaan la soo noqday. Insha Allah dadka ay khusayso iyo hay'adaha ay khusaysay, wasaaradaha ay khusayn doonto ama qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay khuseyn doontona, insha Allah warqaddaas inay tahay warqad been abuura. Baarlamaanku markii uu kala tegayay, halkan markaan ka tegaynay, wax walba waxay noogu qoran yihiin jadwal howleedkeyni. Halkan aanu ka iclaaminay xilliga uu xirmi doono kalfadhiga maalinkaas 17-ka bisha iyo xilliga dib laisugu soo laaban doono. Marka xildhibaanadu marka ay kala tegaayeenba waxaan ku kala tagnaa iyadoo la og yahay xilliga aan ay jadwal shaqeedku bilaaban. Teeda kale, ilaa iyo hadda baarlamaankeena tan iyo intii udubada loo aasay 3dii bishii January sanadkii 2016-kii, oo haddeertaan uu 2 sano jirsaday, waxaan u malaynayaa in saddex kal fadhina aanu yeelanay, ilaa iyo dhowr iyo 30 fadhina baarlamaankeena uu yeeshay. Marka saxaafadda waxaan idin weydiinaya hal warqad oo guddoonka baarlamaanka oo dhowr iyo 30-kaa kulan oo aan baarlamaanka isugu yeerayn, warqad aan baarlamaan isugu yeera oo saxaafaddaad aragteen miyaa jiro? Marka baarlamaanka markuu isu yeeraayo, markuu imaanayo, waxaa jirta janalo gaara annaga aan ku xiriirno, aanu xildhibaanada aan ku wargelin. Marka warqaddaas warqad been abuuray ahayd. Qaabkii loo sameeyna, qaabkii loo sameeyey, ciddii samaysana xitaa waa xataa waad iska garan kartaa. Ciyaalka yara markay fiiraan xitaa waxa waa qof professional waxa uu soo sameeyey ma aha. Marka warqaddaasi totally waxa warqad guddoonka iska daaya, macnaha xafiis ka mid a xafiisyada baarlamaanka dowlad goboleed ka soo baxday ma ahan.
Oyowka guddoomiyaha iyo mayba hakeeday iyadoo amundha uu sufur mudon kol fadhiyowkii afaraad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hindi Cali Cismaan, KGS TV, Baydhabo.